Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshaxumaha ha laga keeno, ma xumo eh. Yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay. Xawaaratu xawaaruu jaray. Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay ku soo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira, lacag keen, haddii kale videogaagan baahinayaa. Ilaahu adaa ii maqan, bay tiri. Ilaahu adaa ku tala saarta. Markii uu wax yar yaalay Snapchatkeeda qoraalkaasi, miyaa loo soo hanjabay muuj? Markiiba waa ka saartay muuqaalkii, hadalkii. Waxaan la yaabanahay, war gabadhan maxkamad baa ku furan oo gabadh bay is haystaan, oo ama khalad ha ka gashee ama ha la dulmiyee. Sida dowladdu sheegtay inay gabadh dulmiyeen oo khalad ka galeen iyada iyo laba kale, dacwad baa u socoto, maxkamad bay la gashay. Haddii la dhibaateeyo, dhaawac iyo dhibaato loo geystay, kii qabi jirow kaad ahaydba waa farabadantiini, maxaad gabadha fideogeeda iyo cawradeeda iyo waxeeda ku daba dhigay? Ilaahay ku kashifiye, ilmayba ku haysaa. Rayaan, wallaahi wax laga jarayaa ma yara. Rayaanay, waxa lagaa jarayaa ma yare eh. Waxaan soo xasuustay Habboon video baan kaa hayaa. Waxaan la yaaba dadku maxay ufta u raadiyeen. War qofka isdila, maxkamad isla gala, isrifa, isbacsada, naadil oo ha ku disho, laakiin ufta maxaa ku fashaan? Inaad ufta iska raaraadisaan oo toosh ku ifisaan oo issoo bandhigtaan. Yaa laba qof oo islaysa la arki jiray? Laba qof oo ufta iska raadinaya xagaa lagu arka? Walaashay, Allah ku dhib yaray. Waxa ku haysta wax yar ma ah. Mar dhinac ninkii, dhinac maxkamad dowladii, dhinac shacabkii, dhinac balaasaa kuu jiidanaysa eh. Ilaah ku dhib yaray.
Arrinta Nairobi ka socota keliyeeta waxaa fahmi karaya qofka daawaday filinka Player la yidhahda Hindiga. Arrinkani waa uu dhaafay intii aynu naqaanay. Maskaxda qofka bini'aadamkiina waxay qaadi karto haba yaraatee ma. Aqliyadaydii yareed intay ku daashay arrinkan bay igu tidhi, "Walaalow, waan gubtay ee iga dhex saar arrinkan." Level aynaan weligeen gaadhin, secret aynaan weligeen gaadhin iyo siyaasado iyo fajiye aynaan weligeen gaadhin baa la isu walaaqaya. Mana fahmi karayno. Waa yacnihii dabaqadan weligeen ma aynaan gaadhin baan dhihi karaa. Anu caadi baan ugu soo wareeray. Arrinku sidee buu ku bilowday? Kow, horta wuxuu ku bilowday Rayaan Bajaaj iyo Fihiime iyo gabadh kale oo maxkamad taagan baynu ku aragnay saxaafadaha Kenya. Dadka o dhan baa isweydiiyey, "What the fuck, maxaa dhacay?" baa layidhi. Waxaa soo caddaatay in gabadh baa maya soo fadhiisatay oo tidhi, "Aniga ayaa la ishirqoolay, aniga ayaana barnaamijka la ii geystay, toori baa laabta lugta laiga geliyey, toorina garabkaa laiga geliyey, nin Afrikaana la damcay in video laygu dulduubo, waan diiday, waan dacweeyey." Sidii buuna kiisku u socdaa. Arrinku isagoo sidii uu socdo ayaan haddana waxaan aragnay fiidyo gabadhii Rayaan Bajaaj ahayda lalahaa tabtaasaa lagu sameeyey ee kiisku uu ku socday, laftay qaadaba la jebinayo oo mindiyo meelaha laga gelinayo, dhiig uu ka da'ayo. Waxaan ka war helnay haddana oo ilo wareedyo ay soo saareen in Rayaan Bajaaj keligeed ay noqotay maxkamadii daraad ay ku ballansanaayeen, iyadoo dhaawacanna ay tagtay, labadii gabdhood ee kalena meel aliyaale meel ay ka baxeen la waayey oo la raadinayo. Haddana waxaa soo baxay ilo wareedyo sheegaya in Rayaan Bajaaj kiiskan lagu garaacaya ay ahayd kiis daba socda gabadhii horey loo dilayay, oo waxaa la sheegayaaba in gabadhii intii la qabtay, waa haddaba gabadhii victimka ahayd. Yaa victim ahaa markii hore? Gabadhaa victim ahayd. Habeen hore yaa victim noqday? Rayaan Bajaaj oo la dilayo. Haddana yaa victim kale noqday? Rayaan Bajaaj baa noqoto. Waxaaba lagu leeyahay gabadhii intii la qaaday ayaa xabsiga la dhigay oo damiin, sida aad ujeedaanba la sheegayo, dad fara badanna ay sheegayaan, damiin ayaa gabadha lagu soo daayey ayaa leeyahayba gebigeedaba. Dad fara badan ayaa haddaba iyaguna waxa ay sheegayaan, oo hadda arrinkan arrin ka dambeeya uu yahay, in Rayaan Bajaaj waxaani jiliin uu yahay, horay ay ahayd dilitaankan iyo waxaan oo dhanba, gabadhuna shaqo ayna ku lahayn, Soomaali ay ka dhaadhicinayso inay iyadu victim tahay oo iyada la dilay oo jirdilka loo geystay oo niman Afrikaana lagu soo fasaxay. Kiiskan kaarkanuun ay ku xoqanayso oo gabadha kiiskeedii ay meeshan soo hoosgelinayso, laakiin kiiskani uuna shaqo ku lahayn kiiskii gabadha. Filinka Player ba waxaynu ku naqaanay inaad fahmi weydo qofka victimka ahaa, ka laadarka ahaa, ka atooraha ahaa. Laastiga ayaad fahmaysaa cidda atooraha ahaa iyo ka booska ahaa iyo ka dhibanaha ahaa, atooraha walaashii, waxaasoo dhanba laastigaad fahmaysaa. Siyaasadan laysu adeegsanaya ee Nairobi ka socotay siyaasad aynu weligeen aragnay maaha. Soomaali weynna filinkani filin horay u dhex yimiday maaha. Wa aad ku daalaysaa keliyata. Waxaa fahmi karaya qofka filinka Player soo daawaday unbaa fahmi karaya. Anigu waan daalay. Bal adigu sidee baad u aragtaa? Yaa victim ah, yaase qofka wax dhibaya ahaa?
Arrinka sidee baad u aragtaa? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qaraadiya. Aad baan idiin salaam.
Waxaan soo dhigay video a ka hadlaayo, maxaa la dhihi jiray, Rayaan Bajaaj ay leeyihiin dadka, maxaa la dhihi jiray, prank waaye Rayaan, wax kastaa ka suurtooba, saan waaye, waxaasoo dhan been waaye. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay, Rayaan way ila soo xiriirtay, waxay igu tiri, "Hanka ina adeer kaamirada furo." Kaamirada ii furta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu Ilaahay maalinta qayaame iga wareysanaya aa indhaheyga ku arkay in midi inta loogu dhuftay caloosha, midi loogu dhuftay, jirdil loo geystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iscelin waaye. Subxaan Allah. Markaasaa dadka waxay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waxaan dhaha waaye dadku leeyihiin prank waa naagti dishay aa niman intay lasoo adeegsatay ee wax soo siisay ee waxay leedahay sheekadan prank ha loo bedelo. Gabar dhan inta la dilay waxaa leeyahay prank ha loo bedelo. Subxaanaka yaa Allah. Rayaan way ka magac weyn tahay waxaas, way ka sharaf badan tahay in, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas camal ee prank ka dhigto oo ayadoo la dilaayo. Maskaxdiina idinka ma idiin siisanaysaa qof dhiig afka ka tufaayo oo sida ogaanta loo dilo? Wallaahi oo bila oo talahi waa qaracmay marka videogaas arkay. Marka Ilaahay wuxuu iigu ogyahay, waa yaabanaa dadka prank, prank, prank hadlayo. Waxaan is dhahay, waxaasee prank ku noqon kartaa? Ma fahmaysiin? Hadaayaa video soo dhiga aa dhahay waxaan prank haday noqoto, prank dambe ma aaminayo. Gabadhi luuqayga lasoo hadashanka in adeer sidaa u dhaawacanaa fiiray tir. Wallahi oo bilow tale ilinta isku celin waa markaa arkay videoga iga soo wacday sida u dhaawacantahay, lasoo dhayay, ayada dhan rafaadka ka muuqda haddaa aragti waa yaabe. Markaase waxay ku leeyihiin prank-ay sameynaysaa, isaanay sameynaysaa. Waxaana ii sheegtay gabadhii soo waxaas ku sameysay inay suuqa u gashanayso ee leedahay prank waa iyo magac xumo ee weli ku wado in lagu dilo oo haddana prank loo bedelo. Ilaaha horta aakhire Ilaahay wuxuu naarta u samaystay in lagu kala cadgoosto waa, ma fahmaysiin? Haddii, maxaa la dhihi jiray, Rayaan maalin maalmaha kamid ee ayadoo live soo gali doonto, ayada idiin tusin doonto dhaawaca, ayadaa soo fariisan doonto, war jiraba cakaaro imaada. Laakiin dadki inaa been loo sheego oo prank laga gado qalad waa. Walaashay Rayaan waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Dadkan kuu gafaayo oo dhahaayo Rayaan wax kasta ka suurtoobane, maalinta qiyaamaha kala calqaadanaysiin. Dadka ku dilay oo saas ku sameynay, Ilaahay iyo idinka Ilaaha idin dhexeeyo, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Wallaahi oo bilow tala sida midada loo geliy, yacni qof kusoo dayaya inaad mido gelisid wax la siisan karo ma ahan. Subxaanaka ya Allah, calool adkaa. Nairobi ani kuuma soo socday. Wallaahi bilahi tallaah, dadka waaba la cunaa, dadka soo taaganaa la cunaa. Akhirsamaan waa meeshaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka beenta iyo barbagandadana ka joojiya dadka muslimiinta ah oo gabar maskiin oo dhaawacana been magaalada usii gelinaysa. Waxaas qof prank ku sameynaysa maa jirto. Gabadhaas soo adeegsatay iska ogaada. Hadda beena magaalada la wareejin wayaa laleeyahay prank waa, prank waa. TikTok, Snapyada dadka u waaweyn la xiriiray ee dheh prank waaye, dheh prank waaye dheh. Haddaa dhahdid Rayaan ma nii dhaafe, way soo fariisanaya markay soo fiicnaato. Ma fahantay? Live ay soo galee, way inay tusinay. Maxaa ku hadlaysiin marka? War dambiga iska dhaafa, Ilaahani cadaabe.
Qofka Rayaan Bajaaj soo qarxiyey Qamar ma aha ee waa Cabaas. Isla asagiina waa la soo qarxiyey, waxaana soo qarxisay qoftiisii u dambeysay ee uu qabay. Oohinta waa lagu kala horeeyaa ma ahane, waa la iskaga dambeeyaa aabe. Cidda aan weli arkin videoga Cabaas, follow isoo dheh, Instagramkaygaa soo raacdo, linkiga meeshaan idiin soo dhigayaa. Waxba la qarin maayo aabba, banaankaa la soo dhigayaa. Qofkii dumarka u isiiya asagana oohina u dambeyn doonto. Rayaan qoraalkan ee story Snapchatkeeda soo dhigtay, dadka badanaa waxay ku tuumayeen Qamar Suugaani. Rayaan waxay dhahday, ninka ku qabay ee xalaasha ku ahaa ee ilmaha aabbahood ahaa haddii uu ku dhahaya lacag keen, video ka haya, intee la aadaa, wax saasay dhahday. Qoraalka sidaas u ahaa. Dadka badanaa Qamar Suugaani ay ku jeediyeen. Qamar Suugaani ma aha ee waa Cabaas. Cabaas asagana videogiisa waa la hayaa. Video loo waayo waa habaar ay taagan tahay baasha. Asaga bilaabino waa looga dambeeya aabba. Ninkii dumarka u isiiya sidaana u dambeyso.